Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed ee ku xiran channelka Faga Documentary. Faga Documentary waa channel cusub oo aan dhowaan samaynay, waxaana kaga hadalnaa warbixinaha siyaasadeed ee caalamka ka jira. Daawada, haddii ay tahay markii kuugu horreysay aadna soo booqato, waxaan jeclaan lahaa inaad nagu taageerto subscribe-ta, like-ta iyo share-ta si muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Barnaamijkeena maanta waxaynu kaga hadli doonaa mid ka mid ah qisooyinkii ugu layaabka badnaa ee ka dhacay caalamkan aynu ku noolnahay qarnigii 20aad ee ina weydaartay. Bal qisadaasi maxay tahay? Barnaamijkaad ka bogan doontaa, ha degdegin. Soo dhawaada mar kale. Qisada maxaad ka ogtahay qisada howlgalka Israa'iil ka fulisay garoonka diyaaradaha ee Entebbe ee waddanka Uganda? Waddanka Israa'iil waa waddan yar oo leh cadow badan, laakiin waxay ku dadaaleen inay cadowgooda mar walba ka gacan sarreeyaan. Maanta waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa mid ka mid ah howlgalladii ugu khatarsanaa ee ay Israa'iil ka fulisay meel ka baxsan meeshay dhacdo Israa'iil ee Bariga Dhexe. Sanadkii 1976-dii bishii Juun 27-keedii waxaa garoon ku yaal caasimadda Israa'iil ka duulay diyaarad waday dad u badan Israa'iiliyiin, waxayna u socotay waddanka Faransiiska, gaar ahaan caasimadiisa ee Paris. Diyaaradda waxaa saarnaa dad tiradoodu ahayd 246 qof, 12 ka mid ah waxay ahaayeen shaqaalihii diyaaradda. Sidoo kale diyaaraddu waxay transit ku noqonaysay waddanka Giriiga, halkaas oo ay ka qaadaysay 58 qof. Markii ay diyaaraddu ka kacday Giriiga oo ay hawada gashay, waxaa afduubay afar qof oo kala ahaa: labo waxay ka soo jeedeen Falastiin, laba kalena waxay ka soo jeedeen waddankii la oran jiray Jarmalka Bari oo markaa ahaa hanti wadaag oo aad u taageeri jiray gobonimo doonka. Markii uu guuleystay qorshihii afduubka oo ay la wareegeen diyaaraddii, waxay fariisiyeen diyaaraddii waddanka Liibiya, gaar ahaan magaalada loo yaqaan Benghazi. Halkaas waxay ka qaateen shidaal, waxayna u jeesteen waddanka Uganda oo uu markaa xukumayay Idi Amin Dada oo ay saaxiib dhow ahaayeen hogaamiyihii Falastiiniyiinta ee Yaasir Carafaat. Markii ay diyaaraddu gaartay waddanka Uganda, weliba garoonka Entebbe, waxaa la soo dejiyey dadkii saarnaa diyaaradda, waana la kala hufay. Waxaa la sii daayay wixii aan ahayn Israa'iiliyiin. Dadkii Israa'iiliyiinta ahaana waxaa la geeyey meel ku taal garoonka, laakiin ahayd dhulka hoostiisa. Intaa kadib waxaa bilaabmay wadaxaajood u dhexeeya Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta. Falastiiniyiinta diyaaradda afduubtay waxay sheegeen inay rabaan $5 milyan iyo 40 qof oo Falastiiniyiin ah oo u xiran Israa'iil in la sii daayo. Dalabkooda intaasay kusoo koobeen. Ra'iisul wasaarihii xilligaas ee Israa'iil, Isxaaq Rabin, wuxuu diyaar u ahaa inuu fuliyo dalabaadka Falastiiniyiinta, laakiin waxaa diiday wasiirkiisii gaashaandhigga ee la oran jiray Ariel Sharon oo yiri: "Anaa qorshe keenaya markiiba." Markiiba Israa'iil waxay bilowday inay Maraykanka uu soo dhex galo arrinta, isagoo dhex maray Masar, laakiin Masar waxba way ka qaban weyday arrinta. Falastiiniyiintu waa diideen dalabaadkii uga yimi Masar ee ahayd inay dhexdhexaadiso Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Arrintu markay halkaa taagneyd, Israa'iil waxay bilowday qorshe military inay ku soo furato muwaadiniinteeda, waxayna bilowday qorshahan. Sirdoonka Israa'iil waxay bilaabeen inay wareystaan dadkii laga soo daayay afduubkii, waxayna ka heleen xog buuxda oo ah meesha lagu hayo maxaabiista. Sidoo kale waxay bilaabeen inay helaan xog ku saabsan qaabka uu dhisan yahay garoonka Entebbe, waayo waxaa dhisay garoonka shirkad ay leeyihiin Yuhuuddu. Israa'iil markii ay heshay xogtaas, waxay qorshaysay howlgalkii, waxay diyaarisay ciidankeedii kamaandoosta, waxay kaloo diyaarsatay diyaarad weyn oo ah nooca lagu daabulo ciidamada iyo gawaarida, waxayna qorshaysay xilliga howlgalka la qaadayo, waxayna ka dhigtay habeennimo. Markii ay Israa'iil dhammaysay qorshihii, waxay bilowday fulintii. Ciidanka kamaandoosta Israa'iil waxay ka soo duuleen habeennimo garoonka diyaaradaha Tel Aviv, waxayna ku soo duuleen joog hoose si aysan raadaarada u qaban. Ugu dambeyn waxay soo gaareen garoonka diyaaradaha ee Entebbe. Shaqaalaha garoonku waxay moodayeen diyaaradda diyaarad caadiya sida diyaaradaha kale. Markii ay diyaaradda parking gareeyeen.
Waxay diyaaradda kala soo degeen gaari u eg gaarigii uu ku socon jiray Idi Amin Dada oo ahaa madaxweynaha Uganda markaa. Waxaana gaariga lagu soo daray ciidankii commandosta Israa'iil oo gashaday dharka ay xirtaan ciidanka ilaalada madaxweynaha Uganda. Waxayna markiiba u jihaysteen goobta lagu hayay maxaabiista. Israa'iiliyiintu markii ay u dhowaadeen waa la fahmay, waxayna toogteen ciidankii Ugandiiska ahaa ee goobta joogay. Sidoo kale waxay laayeen raggii soo afduubay diyaaradda, waxayna kaxaysteen dadkii, waxayna saareen diyaaraddii ay wateen. Sidoo kale waxay burburiyeen diyaaradihii ay lahaayeen ciidanka Ugandiiska si aysan u soo eryan markii ay ka baxeen, markii ay galaan hawada. Markii ay ka baxeen hawada Uganda, waxay fariisteen garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta, halkaana waxay ka qaateen shidaal, kadibna waxay u jihaysteen wadankoodii Israa'iil. Halkaa Israa'iil halkaa waxay ka kasbatay sumcad weyn. Barnaamijkeeni maanta, daawadayaal, intaan ayuu ku kooban yahay. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, waa Faaga Documentary oo idinkaga tegi doona ismaqal arag dambe oo wacan. Maalinta ha idin wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.